Gobolka Awdal qori lagama yaqaana, qalin baa laga yaqaanaa. Maadaamuu aasaasay hooyadii Somaliland yahay, waxaan u malaynayaa amaan 100% filayaa inaanay wax dhibaatii ka dhici doonin. Waxaana kuula dardaarmayaa, waa cusaybkaad cusub tahay, waayo Maxamed Xaaji Aadama lama dardaarmayo. Shaqaalaha iska ilaali, siiba dumarka aniga ii ilaali. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Rabbi ishrax li sadrii waysir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa wasiirada, guddoomiyaha baarlamaanka, odayaasha dhaqanka iyo dadweynaha sharafta leh ee halkan ka soo qayb galay. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga maanta farxad bay ii tahay, labadii goboleen midna ku koray midna ku dhashay baa maanta xilka la kala wareegaya. Waa Burciya, waa gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal. Sharaf gaara bay ii tahay labada wasiire xilka la kala wareegaya, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Waxaan labadoodaba ugu hambalyaynayaa inay laba wasaaradood oo kala gaara ay kala tegayaan. Buunina waxaan ku soo dhowaynayaa saaxadda siyaasadda ee wasiirada. Soo dhowow Cabdinaasir ow, soo dhowow, kuna soo dhowow saaxadda qodxaha badan ee hawsha badan ee shaqada badan ee aniga Ilaahay farajka iiga furay. Adigu ku soo dhowow. Runtii Maxamed Aadan wuxuu wareegayaa wasaaradda diinta iyo owqaafta, Maxamed Xaaji Aadan. Cabdinaasirna wuxuu u wareegayaa wasaaradda dastuurka. Run ahaantii haddaan laba eray ka idhaahdo wasiirka ku cusub saaxadda siyaasadda, waa nin raacaya raadkii uu adeerkii reebay Cabdi Xasan Buuni, waana siyaasi qiimo leh oo soo koraya, watana hibadii iyo haybadii adeerkii Cabdi Xasan Buuni, oo ah ka mid ah raggii dhidibada u taagay Somaliland. Waxaana ku leeyahay Cabdinaasirow, hawshu way badan tahay. Waxaana kuula dardaarmayaa, waa cusaybkaad cusub tahay, waayo Maxamed Xaaji Aadama lama dardaarmayo. Shaqaalaha iska ilaali, siiba dumarka aniga ii ilaali. Runtii wasiirku wasaaradda wuu ka tegayaa oo waa la bedeli ama wuu dhiman ama wuu dheeraan, laakiin qofka shaqaalihii waa asadkii wasaaradda. Runtiina anigu waxaan ku dhaataa shaqaalaha mar meesha aan joogaba, haddaan u soo shaqeeyey civil society, haddaan ka soo shaqeeyey international organization iyo haddaan wasaarad ka soo shaqeeyeyba, aad baa waxaan u jecelahay inuu ninka wasiirkiihi shaqaalaha hoos u eego oo uu kabako ogaado oo uu ka maxay ta dhibi ku soo kordho, dhibi ku soo kororto ogaado. Intaasuna waa iga dardaaran Cabdinaasir oo anoo kugu og waayeelnimo iyo waayo aragnimoba. Jaaniskan anoo ka faa'iidaysanaya, su'aalo badan baa layga weydiiyaa gobolka Awdal, wareeyayaal badanina way soo garaacaan, laakiin maanta jaaniskan baan ka faa'iidaysanayaa. Gobolka Awdal qori lagama yaqaana, qalin baa laga yaqaanaa. Nabadgelyadana Somalilandna isagaa aasaasay. Maadaamuu aasaasay hooyadii Somaliland yahay, waxaan u malaynayaa amaan 100% filayaa inaanay wax dhibaatii ka dhici doonin.
Annaguna qalinkaanu la walaalnay, qoriga ismaba naqaano. Haddaan intaa kaga gudbo, anigoo aan aad mooddo inaan xoogaa limidkii la iigu talagalay yaro dhaafay, haddana waan ku soo noqonayaa. Dhammaantiinna waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.